Denina waaba ka badan yihiin. Ujeeddada mushahar baanu weynay waa in Imaaraad qorto wey. Waa ashkhaastii askarta ahayd ee farakutiriska ahayd ee Puntland oo la rabo in la hoosgeeyo Imaaraad iyo in lagu fushado dilal qorshaysan iyo colaado. Waxaan rajaynayaa Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: walaa yaxiiqu makru sayi ilaa biahlih. Dhagarta nimankaas waxmagaratada ah, jawaasiista ah, inangumeedka ah, cadowga ah, shisheeyaha ah, axmaqyada ah, tuugada ah, wasakhda ah, Ilaahay inuu inaga kaafiyo subxaana wa tacaala. Qodobka saddexaad oo aan kaga baxayo waxa weeyaan, ii sheeg, Maakhar nimanka la yidhahdo reer Maakharow, waxaa duruus iyo casharo idiin ah inaad wax ka qaadataan oo cibro ka qaadataan Laascaanood iyo Buuhoodle. Waxaa loo socdaa ma aha dowlad in la noqdo. Dowladdii Soomaaliya xag Ilaahay bay jirtaa. Asalkana Soomaalida waxa ay isu dilaysaa, u dagaalamaysaa, waa inaanay dowlad noqon. Laakiin dad baa waxay luminayaan dhulkooda iyo sharaftooda. Reer kasta oo Soomaaliyeed waxaa la rabaa in loogu yimaado dhulkiisa iyo sharaftiisa oo dhowrsan, in la yidhaahdo dhulkan dispute area ku jira oo lama booqan karo, oo lama tegi karo, oo lama dhisan karo, oo lama gaadhi karo. Waa arrin ayadan dhaqan iyo ab iyo asaltoona u lahayn. Wax magaratadu ha tiraahdo Puntland baa la burburinayaa. Annaga inay Puntland dhisnaato sharaf bay noo tahay. Inay Puntland dhisnaato faan bay noo tahay. Inay Puntland dhisnaato Ilaahay baanu u baryaynaa subxaana wa tacala ay guulaysato. Laakiin maanta iyadaa badbaado u baahan, iyadaa u baahan badbaado. Waxaan ku daalay oo 10 goor u sheegay nimankii isimada ahaa ee la yaqaanay ee reer Puntland ee maamulkan beyska u ahaa ee xarafka koowaad ah axdigiisa meelay ku maqan yihiin. Active bay ahaayeen wixii ka horreeyey Siciid Cabdullaahi Deni, isagaa kala diray sida askaru isagu leeyahay. Maanta waaba arkayay kuwa soo shiray oo gobolka Bari. Waa rajaynayaa inay isu yimaadaan oo aanay cabsan oo dadkan ehelka ah iyo maamulkoodaba ay badbaadiyaan. Warsangeli nimanka la yidhaahdo, muhiimaddu ma aha in Dhulbahanta israacdaan, taa ma aha muhiimaddu. Muhiimaddu ma aha Puntland in la burburiyo, ma aha sida wax magarato sheegayso. Muhiimaddu ma aha Warsangeli iyo Majeerteen in la dhex gala, ma aha. War aaway dhulkiinnii? Aaway xeebihiinnii? Aaway buurihiinnii? Aaway taladiinnii? Aaway Ceerigaabo? Aaway Ceerigaabo? Qodobkaa Ceerigaabo, nimankii cuqaasha ahaa ee Ugaadhyahan baan idinku noqonayaa. Ceerigaabo marka Dhulbahantuhu iskala guro, niman Ugaadhyahan la yidhahdaa degaa. Weli miyaad aragteen caaqil Ugaadhyahan oo arrinta Ceerigaabo ka hadlaya? Marka laga rabo Caarab oo runtii aan soo dhoweynayo hadalkiisa maan dhoweyd, hadal aad loo sugayey, 2 sano iyo something la sugayey buu ahaa hadalkaasi Carab Ismaaciil. Weli miyaa aragteen cuqaal Ugaadhyahanoo intay isu timi Ceerigaabo wax iska weydiinaysa? Weli miyaa aragteen cuqaal Ugaadhyahanoo cuqaashooda la sheergaranaysa waxay Ceerigaabo ka qabaan? Weli miyaa aragteen cuqaal intay garaadka u timi garab ku siinaysa dadaalada u wado? Ma jirto. Waxaan soo dhoweynayaa dhaqdhaqaaqyada socda ee Maakhir State. Waxaana rajaynayaa, ujeeddadaydu dagaalgelin ma aha, ujeeddadaydu isku dir ma aha. Ujeeddadaydu waa si ay Soomaalidu u kala nabad gasho, waa si ay Soomaalidu aanay isu daciifsan, waa si ay Soomaalidu aanay isugu dirin waxay iska diidday oo ah isu dowladayn, inaan reerna reer ku dayin. Ugu dambayn, waxaan rabaa inaan Puntland dadka deggan iyo SSC iyo deegaankaas farriin gaadhsiiyo. Farriintaas waxay tahay dhagarta Siciid Cabdulaahi Deni, luuqadda ina ninka la yidhahdo ina Caydiid. Waxaa lay sheegay ilaaladiisa inay ka mid yihiin wiilal agoonahoo aabbayaashood lagu dilay Gooja Cadde dagaalkiisa.
Waxa uu ninkaasi ku hadlayo oo loo soo dhiibayaa waa in la isdilo wey. Laakiin ninkaasi wuu mootan yahay. Ninkaas Siciid Cabdulaahi Deni baa dilay, magtiisana isagaa lagu leeyahay, waxba yaan lagu darsan. Laakiin ha laga taxadaro dhagarta Imaaraad iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cira ay ku heshiiyeen oo ah isku dirka iyo dabinnada qorshaysan iyo kicinta qabaa'ilka iyo bixinta rasaasta iyo dhaqaalaha. Ha laga taxadaro. Nimanka isimada la yidhaahdo ee reer SSC wax rabana ku dhahdo, anigu idin sheegi maya camalkiin, aan idin sheegin kulligiin. Anigu idin sheegi maayo camalkiinu idin sheegin. Nimanka siyaasiyiinta ah oo musharaxiinta ah oo hadda xildhibaanada xulay ah, guddi doorasho lama samayn, xeerkii doorashada lama samayn, xildhibaanadii horaa wala shaqaynaya, xilkoodiiba bila ka harsan yihiin. Sababta loogu qamaamay xildhibaan in lasoo xulo waa garanaysaan waxa ay tahay, waa garanaysaan waxa ay tahay. Kunka wiil oo ciidda ku jira, ninkii garanaya waxay u dhinteen oo doonaya hadafka inuu xaqiijiyo oo aanu ognahay kuu yahay oo aftirsan karaya oo sheegi karaya 10kii sano ugu dambeeyey wixii uu ka shaqaynayay, ninkaa waa soo dhaweynaynaa, xaqna weli inuu sharaxo. Laakiin su'aal baan weydiinaya, Soomaali oo dhan baa ma weydiinaya. Anigu haddaan qurba joog ahay oo aan ahay nin wax bartay oo hadda waddanka Kanada degan, maxaan uga baahanahay inaan SSC xildhibaano doonto ama Xamar xildhibaano doonto? Anaa idiin sheegaya, wallaahi alcadiim, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, nin kasta oo xildhibaan Xamar u doonta ama maamul goboleed u doonta, wallaahi waa kuwa shaqaysan kari waaye. Maxaa yeelay meeshan shaqadeedu waa very hard. Markaad timaadid meeshan qurbaha aad timaadid, khaasatan North America, Yurub caydh baa la qaataaye, haddaadan qalin soo baran oo qalin ku xoogsan, dhididkaagaa cuni doontaa. Waxaad doontad ka soo shaqee. Marka waxaad ogaanaysaa inaadan intaad noolayd xooggaaga cunin halkan ka hor. Ogaada marka, nin kastoo idinlo qurbahan ka imi oo xildhibaan baan doonayaa ama wasiir baan doonayaa, waa nin isdaberi kara waaya halkan, ama waa nin bad credit ku jira oo guri kiraysan kari waayey oo gaadhi qaadan kari waayey, kadibna xamaalan kari waayey. Aniga maanta waxaan awoodaa, haddaan aqoonteeda iyo capacity-keeda leeyahay, inaan isu sharaxo councilka magaalada aan joogo ama aan maamul goboleedka Alberta isu sharaxo. Waan hala, waan awooda, sharcigu wuu ogol yahay. Haye, maxaa marka Laascaanood iyo Garowe iyo Hargeysa oo boodh ka duulaya igeynaya? Maxaa igeynaya? Dadka isdaberi kari waayey oo liita way kuwa idin imanaya. Wallaahi alcadiim, waxaa lay sheegay nin hadda la yidhi xildhibaan SSC laga dhigay oo Maraykan ka yimi mise Canada ka yimi, I don't know, weligii shilin uu shaqaysa ma cunin baa la yidhi. Ma raba magaciisana sheego. Weligii shilin uu shaqaysta ma cunin. Muxuu ka doonay ninkaas Laascaanood? Ma is weydiinaysaan? Calaa kulli xaal, Soomaaliya Ilaahay ha badbaadiyo, quluubta ummadda Soomaalida Ilahay haysu dumo, cadowga gudaha iyo ka dabaddaba Ilaahay haga kaafiyo subxaana wa tacaala. Reer SSCna waxaan rabaa inaan ku dhahdo, dagaalku hadduu kow yahay, dagaalku hadduu kow yahay, nin garanaya dagaalku goor idinka dhammaanayna lama garanayo. Qof idiin sheegaya dagaalku xilli uu idinka dhammaanayo ma jiro. Finally, qurbajoogta waxaan rabaan ku dhahdo, waad garanaysaan, waa dhig baxdeen, tacabkii aa geliseen iyo guushii la xaqiijiyeyna waa aragtaa. Gacantiinni meeshay ka baxday, baahidii ugu badnayd baana loo qabaa. Maxaa yeelay Firdhiye waxaa lagu haystaa Xamar buu aaday, Xamar inuu aadana waa loo dhaariyey, ama waxa ka soo helo ama waxa ka soo waayo, Xamar baanu hoos tagnaa, federaal baanu nahay baa gacanta loo saaray. Xasan baa madaxweyne ka ahaa. Xasan haddii dagaal lagula jiray, maxaa loo odhan waayey inta Xasan uu madaxweynaha yahay Xamar ha tegin? Oo axdiga loogu qori waayo. Waxaa lagu haystaa Harti buu burburiyey. Waxaa xiise leh Siciid Cabdulaahi Deni markuu Cirro la kulmay kadib inuu yidhi shir Daarood ha lay waco.
Inay niman Dhulbaanta ay ka qayb galeen, inuu ku jees-jeesay oo ku cayaaray oo sida kubadda uga cayaaray, hal su'aalna aanay weydiin. Lix nin baa laygu sheegay nimankaa. Bal nimankaas waxay ninkaa ka dooneen oo uu ugu yeedhay iyo waxa uu Daarood uga baahan yahay ninkaasi maanta, isagoo Daaroodka uu sheeganayo horena ula cul lahaa, haddana u caddaystay colaad. Bal caqliga ummadda sida loogu cayaarayo oo aan waxba la isu weydiinayn idinku fiirsada. Daarood yeelkiise nimanka Dhulbahanto oo Deni u tegay bacda Ciro, limaada hal su'aal ma ay weydiin. Roqo ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo. Ilaahay baa aniga idilaya subxaana wa tacaala, cidaan isaga hayna ka cabsan maayo. Saacadna waan leeyahay, waxaan aaminsanahay mabda'ayga, waan caddaysanayaa. Intaas maceebba, ma gefa, ma gardarra, ma faduulba? Khiyaaray, waddanka ha loo duceeyo. Intaasaan odhanayaa. Guuliyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.